Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa quus ka muujiyey xaaladda Soomaaliya ay maanta ku sugan tahay. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha aqalka sare, oo ka hadlaya kulan ay aqalka sare maanta yeesheen, kaasi oo lagu ansixinayey guddiga xuquuqul insaanka ee Soomaaliya, ayaa xaaladda Soomaaliya aada niyajab uga muujiyey. Haddaba waxaan eegi doonaa bal waxyaabaha uu halkaasi ka yiri gudoomiye Cabdi Xaashi iyo sababta ku kaliftay iyo waxa heerkaasi gaarsiiyey, maadaama uu nin odayah yahay, waayo badanna uu soo joogay. Soo dhawaa saaxiib Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isaga bal wax ka weydiin doonaa barnaamijka inta uu socdo. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay. Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ah yaa maanta hadal quus ah ka jeediyey aqalka. Soo dhawow, sidee buu hadalkaasi u dhacay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiye Cabdi Xaashi waa nin siyaasi ah, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin wadani ah, waa nin oday beeleed Soomaaliyeed ah oo Soomaali oo dhan u ah, waqooyi koonfurba. Intaa markii laga yimaado, waa oday ka shaqaynaya dhowrtii sane ee u dambeysay in uu dowladda Soomaaliya, weliba hay-adaheeda federaalka kuwa ugu sarreeya qabto. Ma uuna soo doonanin siduu markii u horreysay soo sharaxaya sheegay hanti, ma uuna soo doonanin darajiya magac intaba uu haystay. Waxa uu rabaayay waxay ahayd oo keliya in uu dadka wax badbaadiyo. Hawshiina way suuroobi weyday. Isaga da'diisii way sii socotaa. Da' baan ku simayna hadda inuu 5 sano oo dambe waxaysmo hadda waa da' weeye, meelaha ugu dambeeya retire-ka uu dhaafay. Salabangaal un baan malay inuu in yar ka yaryahay.
Salamagaal ah?
Odayga.
Salamagaal baa ka yar mise?
Maya, isagaa in yar ka yar. Marka isaga weli xusuustiisu way joogtaa. Marka Cabdi Xaashi hadal laga sugayey, hadal inaguba aan ku qowlo unbuu sheegay.
Oy, oo muxuu yiri?
Dareenkii dadka caadiga ah unbuu dibadda soo dhigay. Quus baa jooga. Wadankiisii wuu burburay. Kow, waa sax, wuxuu yidhi waddankaygii wuu dumay.
Qaranka.
Qarankaygii wuu dumay, mana dhismayo oo indho dhismaya ma laha. Anigu quus baan joogaa buu yidhi. Isaga hortii baan anagu quus joogna. Isaga hortii yaan idhi war bal sidan si dhaanta imaarado yaryar oo isgarab degan oo dabka kala qaatan Allah ka yeelay, bal sidan si dhaanta oo naga dhiga.
Haddaba imaarada yihiin hadde.
Imaarado dee kala madax bannaan oo isdaaciyay hadda kuwa isdagaal oo lagu haysayo weeye. Waxbaa isugu jira, waxba yuuna isugu jirin. Wax kor un mooyaane oo waxa duba isugu jira mooyaane, wax kale yuuna isugu jirin. Intaa markii aan dhankaa u dhigo, odayga wuxuu yihi quus baan taagnahay, qarankaygii wuu dumay, tabarna uma hayo. Wax inaan ka qabto maanta tabar uma hayo. Xog aan ogahay iyo waxyaabo ii muuqda daraaddood iyo qalbigu ila harayaa aan quus la taagnahay. Inaan salaada uun wardiga unba hadda ila tabara buu yidhi. Waa runtii, wardiga unba hadda la tabara. Intuu tago meeshii uu ku dhashay Baabili, soomahay, Baabili intuu tago inuu martaa iska wardiyo unba hadda la tabar ah. Hadduu Etoobiya ka cabsanaya Baabili tagisteedana, meelaha kale Awdal iyo dhulkaas iyo wadankaas meeshii uun uu ka geli karo meel ha iska galo, wardiga ha iska qabsado.
Xamar kuma wardin karo.
Xamar may, Xamar waa meel laysku hardamayo. Xamar maya.
Marka waa lasla kaajibaya.
Waa laisla jeedi. Nin hadda wardi uun rabaaye Xamar ma joogi karo. Meesha keliya lagu wardi kara hadda waxa weeyaan Awdal, Eyl oo kale, meelaha maxaan ku dhahayay fiidaha. Meel waxaa jirta aan ninnaba gaadhaynin oo dagaal uun dagaal ka tagay mooyaane aan ninnaba gaadhaynin. Meelaha gobolka Awdal luuqaqiisa lughayo oo kale iyo ayar ha iska galo. Dhulkaas haddii uu iskaga wardiyayo sharaf iyo karaamay u ahaanaysaa, waana inta tabartiisa ah. Haddii uu qurba iska tago carruurtiisa dhex tagana kaba sii fiican, inkastoo in qurba lagu dhinta ayna aada u fiicnayn oo wadankaaga uun inaad ku dhex mayda ay fiican tahay. Cabdi Xaashi da'diisuu eegay, tabartiisuu eegay, shayaadiinta xalka kala jiidanaysa u arkay. Intaa markuu arkay quus buu gaadhay. Annagana quus baan joognaa, isku mid baan nahay. Nimankii madaxay duubnaa halkan ay soo fadhiyaan, Soomaaliya xalkeeda ay kaga fadhiyaan dabada lugta weyn bay ku fadhiyaan. Maamul goboleedyadii waa kuwan, iyaguna ba'yar ma dhigayaan, xalka Soomaaliya ay dhigayaan. Xasan oo ka daran inuu walaaqo intooda sii kala fogeeyaa loogu soo diray, uu sii kala firdhinayaa. Muuse Suudi waa kanoo isaguna toosh buu wataa oo meesha lasoo fadhiyaa. Xamar magaalo la wada leh Inay noqotaan rabnay hadday caasimad tahay, laakiin magaalo qoysle ah haddii inay noqoto ma ahayn.
Haye.
Haddii uu qoys yeelanayana in caasimadda laga raro weeye.
Waa.
Kolkaa qoyskuba ha yeesho. Ninkay goofafkiisa ahayd cidna uga imanayso. Waxaan reer Jigjiga isku hayna moogta. Qoladan Jid Waaq la yidhaahdo waxaan isku hayna waxa Muuse Hay, waa waxa Muuse uun inagu hayo moogta.
Eedda jijiya hawsheeday. Maya.
Fiiri, gobolladaad ka soo ordeen, war haye, caasimadda meedadiin baa samaysay. Caasimadda yaan wadanay haddaan gobolla ka soo orodnay waa sax, laakiin caasimadda annaga nagu timid soo maa, annagaa leh. Caasima waxaa la dhaha magaca annagaa leh. Gobolladanada oon iskala nimid baan isku dardarsannay iyo caasimaanu nidhi.
Haye.
Meeshaan dhiganay annagaa leh.
Waat.
Qabiil ma yeelan karo. Intaa markii laga yimaado, Jigjiga in yaroo Fiiq laga keenayo, in Dhagax Buur laga keenayo, in Birqod laga keenayo, in Qabridahar laga keenayo, la isku dardaray.
Haye.
Caasimaa la yidhi.
Haye.
Maxaa Jidwaaq waagay joogtay ay dabaq uga dhismi waaye? Loobaa lagu xarayn jiray. Intaa markii laga yimaado, goofkan xune Muqdishiyiina tabtaasoo kale u ahaa.
Hey.
Muuse markuu joogay aayar buu iska dhex fadhiyey isagoo oo maxaan ku dhahay, xataa lo badan aan ku lahayn. Caasimaa laga dhigay. Ilaahay baa usoo diray dowladihii iyo wixigii iyo imaaradihii ka horreeyey kacaankii. Waa la degay. Nin kastaa leh. Kololey wuxuu dhihi jiray gurigan waxbaa ka dhiman. Maxaa ka dhiman buu yidhi, aad buu qurux badan yahay, laakiin gurigan waxbaa ka dhiman, taayirkii baa ka dhiman lagu jiidi lahaa.
Haye. Haye.
Garowa maadaama ood geynayso kama tegi kartida, kolley qax baa dhici, taayirihii baa ka maqan buu.
Haye.
Tiibaa marka Muuse ku furan, aniguna jiil cusub baan rabnay oo yidhaahda war aan wada dhisano, wada cunno, wada cabno.
War.
In caasimadan iyo reer Muqdisho way isku rafaadeen, in laga qaadan anu ku rayn lahaaba.
Adugu.
Haa, waa horena waan sheegay, dhowr jeer horena waan sheegay. Ama Dhuusamareeb ha la geeyo, ama Garowe ha la geeyo, ama meel kale ha la geeyo, Garbaha Reeb ilaahuma la geeye, caasimadda ha laga qaado Muqdisho. Waayo reer Muqdishona in la dulmayay u haystaano dhulkoodii lagu habsaday. Si kolkii loo eegana way tahay, waa la hafiyey, dadka badan baa meeshii yimid.
Haye.
Caasimadda meeqaamkeediina way fahmi la'yihiin oo inay un reer magaalnimo iyagu iska mutaysteen tahay bay moodayaan. Habeenuun intii garabka la iska taabto in la duulo.
Maxaa ku weydiiyay hadalka Cabdi Xaashe meesha lala galay?
La gurguurto, Cabdi Xaashe la soo noqone, la gurguurto in Hargeysa un laga soo tooso oo la yidhahda see dareemaysaan Muqdisho ay bal inay anu kaala noqoto iyo in kale.
Haye. Waa.
Taasna waan jeclaan lahaa. Intaa markii laga yimaado, Cabdi Xaashi waxaasoo dhan buu arkay, anu kaaladu arkay.
Waata Cabdi Xaashi wuxuu yidhi.
Waxaa kaloo arkay maamul goboleedyada bartaa kala istaagay. Waxaa kaloo arkay qoys walba iyo qabiil kasta oo intuu calan qaatay qabiil u laabtumanayo, miyir la, iimaan la oo huu khamraysan oo qol wasaaba intuu ku jiro shaydaan baa qolka furay, qolka wasaaba lagu jiraa, iyaga inta reerkooda shaydaan baa yaa saddexeeya oo ku jira. Shaydaanka marka awaamiirta u jeexjeexa, WhatsAppka wuxuu uga soo dhiibay shaydaanku yaa golihii iyo suuqa lagu soo dhex daayaa bow. Markaasaa calan buu u sameeyey qoys walba. Waa shaydaan waxaa samaynayaa, markaasuu iska hor keenaya.
Maalaysan aro.
Dambug dambug dam, goormaa la naari, goor waxa laaban baa la dareemaya. Intaas oo dhib ah Soomaaliya wuxuu arkay iyadoo meyd nool la gubayo. Adduunka meelay ka dhacdeen ma arkin ruux nool oo galgalanayo la gubayo, in hebel leeyo la garanayo, oo uu gubayo ninay isku diin yihiin, isku qowmiyad yihiin, isku isir yihiin, isku af yihiin, isku luuqad yihiin, isku deegaan yihiin. In wax cadaabo Ilaahay keliya awoodaha u sugnaaday wey. Xataa adigu noole quraanjo ma cadaabi kartid, dab kuma shidi kartid, xataa awoodaha aan la qaybsan karin weeyaan. Wax waa dili kartaa, dembigeeda laga xaqi. Inaad wax cadaabsan laakiin waa mamnuuc, waa meelahan la gelin. Ruux noolla kaba sii daran, meydkaan la gubi karinba, ruux noolla kaba sii daran. Ruux nool bay gubeen. Gabadh yar oo sibi oo siqiir ah yay gowraceen, oo weliba intay xudun taranka dabka geliyeen bay gowraceen. Ciyaal yaryar oo daa'imo ah iyo waalidkood xumeeyey, uu ka dhalay, uu ureeyey, uu kadibna dilay. Wax xumaato ahoo inoo dhiman Ilaahay wax ka darantan inoguma keene ma jirto. Cabdi Xaashi waxaasuu arkay, wuu niyad jabay. Soomaaliya wuxuu arkay meeshii lagu soo malgay ee lagu soo gowracay ee Carta ahayd u dabaaldegaysa. Ayaan darada dhacday.
Muntayna waalid sow.
Xaguu ka tegey? Hadduu tegay miyuu ooyi lahaa hadda? Kuwa dabaaldegaya ku beeri lahaa. Meeshii lagu soo gowracay iyadoo u dabaaldegaysa yuu arkay Cabdi Xaashi. Waxa inahayo unbaa haya.
Hadaladiis waxaa ka mid ahaa, anu waa niyad jabay, qarankaygi macnaha waa dumay buuri. Meelaan aadi mooyi, qaaradaha fogaadi iyo Galbeed qabtayaan mooyi buuri.
galbeed qabtay.
Galbeedka iyo marka qaaradaha reer Yurubtii iyo reer galbeedkiiba ka wadaa.
Maya, galbeed waa Baabili, inuu Baabili ku dhashay taan male.
Haye, me qaaradaha ha fogaadiya buuri, meesha qaarada fog waa dariskii.
Kolkaan hadda Fiiq joogno, galbeed waa Baabiloon.
Muqdisho markii la joogana galbeed waa Baabili.
Hey.
Haddii laakiin reer galbeedka uu ka wado nin baasaboor la yahayna kaba sii fiican. Hadduu Baabili ka wadana waa isla sideed, way kala sokeeyaan oo labaduba galbeed bay ka jiraane. Aduu Muqdisho ka soo dhaqaaq ninkaasi saamihiisii kala soo dhaqaaq Xamar.
Hey.
Tribkana inuuna tartamaynin bay u eg tahay.
Mm. Marka hadalkiisa la qiimeeyo.
Hadalkiisa marka la qiimeeyo inuu tartamaynin bay u eg tahay.
Waad.
Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay kow, beesha Isaaq siday u heshiisay inay u heshiiso Soomaali oy siyaasaddii iyo qabiilkii isqabadsiiso waa wado.
Mm. Mm.
Siyaasaddii iyo qabiilkii intay kala saarto inay isgumaysato oy qolo qolo qabsato oo nimankan madaxa duuban oo kale awoodooda awood jirta. Ciidanka Jubbaland oo kale intuu duulu Koonfur Galbeed qabsado, uu Koonfur Galbeed ku soo daro sida Tataarkii, uu haddana ku soo daro, uu Muqdisho qabsado, inuu istawudho sida Siyaad Barre juu nin dhahan la waayo oo waddo toos lagu toosiyo raganimo.
Waad.
Inkastoo hadda TikTok uu wax jiro aan nina hadda nin aad u qabsan karin.
Mhm.
Taas waa laba, waa qodobka labaad. In beelbeel intii loo wada fadhiisto, geed la fadhiisto, beela Soomaaliyeed la noqdo waa wixii kale. In nin walba meesha u dhow uu ku dhaqaaqi karo qarankii uu fashilmay uu ku biiro, Samaroon Jabuuti ku biiro, hebel hebel ku biiro, Jubbaland meesha u dhow ku biirto, NFD iyo Kenya ku biirto, tani ay ku biirto Goday, Koonfur Galbeed Goday ay ku biirto, qolo walba meesha u dhow inay ku biirto, qaar Carabuhu qaataan, waddanku kala burburo.
Hey.
Waa waxa soo socda ee qiyaasmi kara.
Mm.
Waxa soo socda qiyaasmi kara weeye. Intaa inta ka horeysa labadaa option waa in mid la buuxiyo, ama awood ina gumaysato oo ina qabsato oo Soomaalinimo ku jirto in la helo, oo ganacsatada waddanka ayaa kala geynaya, ganacsataa kala geynaysa dana gaara leh, siyaasiyiin baa kala geynaya caloosha u shaqaystayaala. Dadka noocaasa dad la dagaalama Maxamed Siyaad oo kale ah. Maxamed Siyaad dictator farakulul buu ahaa, waana ku qanacsanay. Hadda waan jeclahay inaan gumaysigiisii oo kale ku soo celiyo Soomaaliya. Waan rabaa meelaan u maran lahay soo garan inay Siyaad Barre sidiisii wiil wiil hoog ahoo intuu dheg iyo dhaban ku wada dhufto uu dadku waa 21 milyane uu 10 milyan laayo, 11 milyan oo mustaqiimiin ah uu soo saaro, waan ogolahay.
Hey. Mm.
Waa wejiga koowaad.
Mm.
Intii la shiro qoys qoys in loo shiro oo yasmada la iska daayo oo cadcadka la yasayo ee la yidhi idinku bajiya family, idinku sambuuska unduba la yidhi, midgaha la yidhi maxaan ku dhahay idinku birta untuma, dadkaasoo dhan intii miiska la keeno 0.5 waxa loo bixiyey, intii miiska la keeno in la yidhaahdo war maxaa talo aho inaga go'da, oo 18 beelood lagu yimaado oo beel weyn oo dad badan bay laysay awood badan ku heshay ayna jirin.
Mhm.
Fiiri, tusaale Jidle iyo Habargidir oo laba qabiil oo Hawiyaha soo maha.
Mhm. Mhm.
Jidla weyn weliba Hawiyaha u dhow oo hal aabbaa ka xiga Hawiyihii kore.
Mhm.
Habargidirna salkay taallaa, dhowr iyo toban xildhibaan bay leedahay Habargidir, Jidlana hal buu leeyahay.
Mhm. Mm.
Maxaa lagu kala qaatay? Bal maxaad u malayn adigu? Ma badniba? Habargidir Jidle kama badna. Maxay ku kala qaadatay? Ku qaadataad u malay?
Mm.
Waxay kaga qaadatay waan idinka dadlayn badnahay, dad badaan baan laayay, daalin baan ahay.
Soomaaliya marka madaalimnimada wax lagu qaataa.
Qabiilkii dad laayo wax qaataba yaa la yaqaanaa wax qaata. Qabiilkii dad laayo yaa wax qaataba. Bal reer wax daayey oo qixii Soomaaliya waagii oo laga nabad galay oo reer waxasan xageed ku aragtay oo wax la siinayo?
Oo laga nabad galay. Mm.
Kolkay fiiriyeen ee arkeen inay waxba kala dhex bixi karin, dadna ayna laynin, yidheen 0.5 kan u weynahay, 0.5 kan u weynahay bay yidhaheen. Faarax Cabdiqaadir baa kula taliyey moogta, xaggay ka soo galeen 0.5ka inteedii yay yidhaheen adeer soo wareejiya.
Mm.
Halkaasi wax ku heleen.
Waad.
Bal qoys wax daayey oo qoys laga nabad galay oo wixii aa arag arki maysid. Aad tijaabihayadii aad tijaabihayay ma taqaannaa?
Mm. Mm.
Hogaamiye ku-xigeenadii Muuse Suudin oo haaban malay yaa madaafiic buu soo gatay show cusub.
Hey.
Xaafad buu marka huwiyey
Hey.
oo markaasaa BBCda wareysataa la yidhi anu dhagahayga kuma maqlaynin.
Hey.
Waxay tiri baa la yidhi balaaya meesha ka dhacdee wax dagaal ina kaagagama soo soconin, xaafadaana 36 qof baa dhimatay, maxaa dhacay? Madfac baad ku garacdaa buu yidhi. Madfacaa soo gabtay aad tijaabihayay.
Hey.
Waa lagu tijaabinayay, aad tijaabihayay baa wax kala qaatay.
Waad. Waa saas si fiican ku fahmay. Cabdi Xaashi marka dee maadaama oday uu yahay, nin wax badan u soo jooga uu yahay, dadka dee rajada laga sugayena uu ka mid ahaa inay wax hagaajiyaan, guddoomiyaha aqalka sarena uu laba jeer noqday, dadka qaar waxay isweydiinayaan meesha wax laga xalin wax laga hagaajin lahaa buu joogaaye, sababta uu leeyahay waa niyad jabay oo qarankayga waa uu doonay.
So dadkii wax hagaajin lahaa isaga maaha oo oday maaha.
May.
Hey.
Soomaaliya hal awood ay leedahay.
Hey.
Madaxweyne bis, ra'iisul wasaare xataa ma laha.
What?
Ra'iisul wasaare la eryi jiray oo ma aragtay oo kolku 30 beri joogaba dabada un laga gelin jiray.
Ah.
Madaxweynahan bay la murmi jireen. Awood kunbaa u yar, kunbaa u weyn.
Mhm.
Lacag Soomaaliya oo sarrifato kun ka hooseysa ma aragtay? Ma jirto. Awood Soomaaliya oo madaxweyne ka hooseysana ma jirto. Madaxweynaha ama qaldi kara ama hagaajin kara.
What?
Madaxweynaha yaa qaldi kara ama hagaajin kara.
What?
Cabdi Xaashi marka waa buul mushaar qaata. Hal mar buu tabar leeyahay marka uu codadka xildhibaanada tirinayo, markaasuu wax sii hoos marin karaa.
Mhm.
Maalinta teendhada madaxweyne lagu doorto, shaqadoodii baa laga baxay. Baarlamaan fish fosh lagu kala tegay, wayba isdhaamaan. Weliba golaha sare shaqadiisu maalmahan uuba wax ansixiyaa oo uu wax yaryar ka qabtaa oo guddigii xuquuqul insaanka iyo guddigii maxay iyo kaymaanta ansixinay wax noocaasa ka qabtaan, laakiin shaqo uma taalo, waa buul caadi ah.
Mhm. Mhm.
Duqaasi marka qarankiisii baa lagu horqalay, waa lagu horgowracay, meydkiisii baa lagu hormaydhay, halkaasuu isha ka fiirinayey, wuxuu arkay buu inoo sheegay, qalbiguu inagala hadlay, annagana hore buu qalbigu noo sii gubanayey, hore baan noo silicsanayn, ilintaan aan ooyay albaabka ii xidhaan taagnayn, albaabadii noo xidhan buu haddana daaqada nooga soo geliyey, mobailku noogu soo dhex duubay silicii meesha jiray. Soomaaliya ay kala taga, fantashiruu fil ardi, nin walowba meeshii aad dan moodo aad yaan la sii gumaysan, yaan la isugu dhuumanin bahasha.
Eh.
Cabdi Xaashita ma sheegay?
Mm.
Fiiri, ama dad runta ku wada hadla aan noqonno.
Mhm.
Awoodta muxuu kugu dilaa? Sumxaanyo masu eke bay kugu dishaa baa la yidhi.
Hey.
Fiiri, abeeso dhul eke bay kugu dishaa.
Hey.
Abeese yaan la isku noqonin, ama run ha lagu wada shaqeeyo, soomaalinimadu ha noqoto wey, ama hebelow mujaahidnimadaadu waa buu yidhi, waa afku ka wada moogta.
Mm. Waa saas.
Soomaalinimadu waa afka Deni.
Mm.
Cid baa jirta aan Soomaali ahaynuu ku abtirsado.
Hey. Deni waa Siciid Deni miya?
Deni. Aa, cid aan Soomaali ahayn uu ku abtirsado.
Waa Soomaali isagu wey. Puntland madaxweyne ka yahay.
May. Haa, laakiin waddan laga xukumaa jiro oon waddanka Soomaaliya ahayn. Runta intuu sheego, calankiisa ha ka dhex taago, calanka Imaaraadka meesha ha ka taago, ha yidhaahdo waxaan ahay jasiirad Imaaraadka ka tirsan.
Mm.
Intuu cod bixiyo ha la yidhahdo Majeerteen iyo wixii la halmaala Imaaraad bay ku biireen.
Macnaha ma inaad maraba laba xukumaa ka wadaa?
Haa.
Hadda madaxweynihiisii Xasan ahaa haddii uu ka waayay wixii uu la isku lahaa.
4 sano soo Xasan, 4 sano soo Xasan ma joogo.
Ha.
Halow mayna isdhihin Imaaraadkana hadduu joogaa, Imaaraadkana hadduu joogaa, Deni baa jooga hadda.
Marka yaa khaldan hadda marka waaya. Haya, Xasan soomaa madaxweynihii laga rabay inuu dadkan isaga madaxweyne uu soo dhaweeyey, lama maamul goboleedyo isagu uu xukumee oo oday u noqdo, hadduu isku sii kala fiijinayo maxaa diidaya? Ilaa horey buu u yidhi nin Soomaaliya oo cadow u gala daa arto ma dad shisheeye, nin Soomaaliya buu ka cararayay, asaga laga cararaya Xasan baa dadka loo galay soo maaha?
Xasan iyo Deni simi maayo hadde. Deni baan hadda saarahaye, Xasan meel ii dhig, aan Deni ka soo hadho.
Mm. Mm. Ka weyn soo
Aan Deni ka soo hadho. Deni baan sii eriyaaye, haddaan Xasanna u xisaabiyo, Xasan baa rogan Deni.
Mm. Hay.
Marka xisaabta Xasan gaar igu dhig.
Hay, waayahay.
Yuuna daahirinin Deni, inuu daahiriyaan diidanahay.
Waata.
Xasan iyo Deni haddaan isgarab dhigo, Deni baa daahiraya. Yuuna daahirin.
Mm.
Marka Deni intiisa aan ku ekaada, mid mid baan ugu tagahayaaye.
Mm. Si fiican ugu fahmay.
Lafta Gareen calanka Itoobiya siduu Goday uga taagan yahay Baydhabaha uga taago.
Mm.
Yuuna noo gabaninoo isagoo amarka Itoobiya qaata, yuuna calan Soomaaliya meesha waxa la isku dilo waa dhul isu ekaysiinta moogta. Hala noo caddeeya bahasha. Siday nimankan fiiri, nimankan madaxa madow siday calanka u soo qaateen Taalibaan ee madow ay u soo qaateen, calamada waddamada hoos tagtaan u soo qaata.
Waata. Mm.
Aan isfahanay, yaana la qaldin.
Yaa la qaldi. Waa tahay. Waxaan ku weydiiyey, hadduu Cabdi Xaashe guddoomiyaha aqalka sare ahaa uu maanta yidhi qarankayga waa duwan waa niyadjab uu yidhi, bal ka waran kuwii caadiga, dadka caadiga ayaga xaalkooda waa xaggee?
Mid middaa
Soomaalida waxay tirahdaa moogtahay geel curadiis durduris.
mid middaa ka fududna waan kuu sheegi.
Hay.
Cabdi Xaashi wuxuu yidhi calamay kala qoteen, waddo kaloo in lagu heshiin lahaana malayna way jirtaa, walow dagaal weyn ka horreyn lahaa.
Hay. Hay. Hay.
Hal tuulana ha lahaadee, qabiil kastoo calan leh tuuladiisa inuu calankiisa ka taago.
Mm. Mm. Hay.
Bal meeshay geysaan aragne, ma ciidan buu haystaa isku difaaci, ma cashuur buu bixin karaa, ma qaaraan reerkiina mushaar ku bixiya haddii la yidhaahdo ruux bini aadama wax bixinaya ma jiro. Dowladnimada macaankeeda iyo mushaharada la qaadanaya waxaas dadku ma wada dareensana. Calan qabiil bay loo orordayaan. Bal hadda haddii la yidhahdo ma reexan cirka soo taaba, calankaagii qaado, dowlad noqo, meel un ka soo go', xaguu dhaqaale ka keeni?
Mm.
Xaguu
Carabka Marixaan buu qabtaa.
Isagaa u soo sokaysan, kuwaasaa u fayshan yihiin
Haye.
qolyaha calamada.
Ma tusaalaha baday yaan loo arkin inaad waxaa weye raggaan u jeedee.
Kaba soo qaad Shariif.
Soo calan ma laha.
Hey.
Wax tuulo ay leedahay ma aragtay? Meedhe cirka la tag haddii la dhaco calankii xagee geyn way ka taagi. Bal waaya xagee ka taagi laga kari waa war ummadda.
Guriyuhu yaalla. Lagu seexdaa.
Hadda maya laga kari waa war ummadiina ka mid ahada calanka buluugga ah haystee nin walba calan qaadaye.
Dee kuwii haddii reerihii waaweyn calan qaataan, maxaa kuwa yar u diiday markay qaataan iyagana?
Reerka weyne qaatay waa kee? Reer weyn fitantan oo dhan waxa dhigay ma taqaannaa maamul goboleedyada wey.
Reer aan calan lahayn maanta jira.
Maamul goboleedyada weeyo. Soo Puntland iyada oo Majeerteeniya ah calan mayna qaadanin maamul goboleed.
Hey.
Inay kaa kolkii hore la qabtay ahayd oo la yidhahdo wax calana ha samaynina.
Hey. Waad.
Calankii calan Majeerteen buu iska noqday.
Mm.
Soo ONLF mayna halgamaynin oo magac Ogaadeen yaa lama waxaysmaynin dad baa Ogaadeen u haystay.
Mm.
Calankeedina calan Ogaadeen baa la mooday. Fitan kulli filni cindi halkaas ka bilaabatay. Taa markay ku bilaabatay yaa ku xigay ma taqaannaa Habar Gidir.
Waad.
Yaa Galmudug iyadoo aabba ahay calan samaysatay oo calankii Habar Gidir baa la yidhi.
Waay.
Khaatuma iyaduna calan samaysatay waa calankii waxaa la yidhi wixigii. Marka maamul goboleedyaday ka soo bilaabatay maamul goboleed ama urur calankiibaa qabiil lagu shaambaday.
Mm.
Halkaa markay tus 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 soo yar tidhi yaa qola walba intaa raa dhowtay tiri ree hebelba way samaysteene maxaanu samaysan weyne.
Mm. Waad.
Hadda madbacadaha lagu sameeyey ka Garri iyo ka Dagoodi iyo ka Murule madbacad meeshana lagu sameeyey.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay. Marka waxaan ku wuri hadduu Cabdi Xaashi saa yidhi, dadka kale caadiga ka warraman ku wuri.
Dadkii kale way ka sii horreeyeen.
Mm. Mm.
Geel curadiisii durdurisay aarankii maxaad moodaa baa la yidhi.
Mm.
Aarankii tag baa la yidhi moogta marka iyada dad kale way ka sii niyad jabeen way ka sii horreeyeen.
Mm. Waa ka sii horreeya. Hey.
Cabdi baa u dambeeyey wax niyad jaba.
Xasaman iyo jaamiya isagu.
Ma Xasan oo dadku wax qasaye. Xasan fiiri balli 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 lacag xaaraan ku dabaalanaya.
Hey. Hey.
Inay ka xidhanta ma rabo. Inay xal la helana ma rabo. Xasan kowdhe, Hormuud labadhe, Tawakal labadhe, wubobo qolyaha Dahabshiila u daraato.
Mm.
Saami kasta oo lacag dabaalanaya fursaddan sharci darrada abuu ku haystaa.
Mm. Hormuud iyo Dahabshiil iyo waa shirkado dadkana markii dhibaatooyinku soo maraan daadadka iyo abaaraha ka qayb qaateen oo waxyaabaha lagu badbaaday ka mid tahay.
Waxaan u soo qaadanaya yani waxaan u soo qaadanayaa qolyahan haddii dowladi timaado canshuur adagna waa laga qaadi, faafreebna waa lagu sameey.
Eh. Eh.
Yani Dahabshiil iyo Hormuud waxaan u soo qaadanayaa un kambani ahaana yihiin kuwa cuntada keena ugu daran, kuwa cuntada keena yaa ugu daran, kurtigood isku wada dar.
Hey.
Maxaa lagu waxaysmaya? Waxaa lagula dagaalamayaa oo dowladda lugaha loo hayaa oo qabiil loo kicinayaa. Wuxuu soo gadanayaa markab dhan oo bariisa oo dhacay. Sun buu soo gadanayaa alcohol oo lagu buufiyo. Shaambad buu soo gadanayaa 2027 ku qoran tahay. Buuf buu ku siin shaambadii ku dhufan, buuf buu ku siin shaambadii ku dhufan. Wuxuu u gadayaa 2 sano 3 sano dambe inay u dhiman tahay. Isagana free qashin meel lagu daadiyaa la garan lahaaba loo soo raaciyo loo soo waxiyo baasti iyo caanalido iyo kurti. Marka qashin qubka caalamka muxuu u batay kansarku? Kansarku muxuu u batay? Kansarku waa seefo jidhkeenna ku dhex jira. Tusaalaha yani dad ku fahmi karaan ugu waxaysan. Waa seefo jidhkeenna ku dhex jira oo googooya oo hilibka jara oo wadnaha jara oo halbowlaha jara. Kansar bay lugtani la barartay. Seeftii ku dhex jirtay ee wixiga ahayd ee inaga hurday iyo halbowlihii goysay dhiiggii baa fatahay.
Mm.
Marka waa seefo Ilaahay inaga hayo oo hurda oo jidhka qala oo meel kasta googooyo oo maskaxda dhiig ku furo meel kasta waxeeya.
Mm. Mm.
Ilaahay baa inaga haya. Ilaahay nimcooyinka Ilaahay.
Aad si fiican aan kuu fahmay.
Seefahaas sun bay ku kacaan iyo waxyaabay ka dhashaan.
Mm.
Wixii ay ka dhalanayeen oo dhan yaa Soomaaliya la keenaa. Hindiya baltag anaa hadda soo joogay dhowr bilood Hindiya. Waxaad moodi New Delhi, Hyderabad Soomaalida la iska daa. New Delhi waxaad moodaa magaalo Soomaaliyeed baad moodaa.
Waata.
Dhakhaatiirteeda markaad joogto.
Waata.
Kastamka ugu badan ee Soomaalida ee maxaan ku dhahay haystaan waa Afrikaan siiba Soomaali.
Mm.
Aga Khaankan ugu weyn, dhakhtarkan hadda Nairobi ugu weyn, inagu inoo yeedhu inagu casuumay isaga oo leh maxaan ku dhahay kastamkaygii yaa batay Soomaalida ahaa ee maadaama ood baahiyaashii Soomaalida tihiin hawsha.
Si fiican aan kuu fahmay.
Marka dhakhtar kasta kastamkiisa ugu badan waa Soomaali. Maxaa sababay? Waa in la isweydiiyaa qashinka lagu gurayo.
Waa qashimada. Waa tahay. Cabdi Xaashi marka hadalkiisa fariin noocee u diraya?
Wuxuu dirayaa fariin aha dhallinyarooy xil baa idin saaran.
Mm. Mhm. Hay.
Anu dhintay xil baa idin saaran. Dhallinyaroy xil baa idin saarane ama dagaalama gumaysiga SYL ba way iska xoreysay, iska xoreeya. Gumaysigu waa ka Xasan baa ugu weyn.
Warcad waa Soomaaliya.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. War ma waalanta. Ha gumaysi ha lala dagaalamo haddii la yidhaahdo waa in Xasan lagaga bilaabo.
Hadda Xasan waa ku gumaystaa.
Yaa inagu haya gumaysiga? Isaga weeye hadde. Gumaysi iyo gumaysi kalkaal kalkaalkaa la dilaa kolka hore. Gudun iyo daab, daabka ayaa dhib badan.
Hay.
Nin gudun bas haystaa geed ma goyn karo.
Haddayna daab ku jirin, daabka laga tuuraa. Marka ninka daabkii weeye Xasan. Caalamkan garbahana haya, Soomaaliya waxay ku taallaa marin istraatiiji ah. Waxaa la yidhi, yani waxyaabaha uu ka hadlay Qalbidilaac waxaa ka mid ah Cabdi Xaasi. Wuxuu yidhi khayraad dhul leh, dhulkan ah, dhulkan ah waa laga wada sheekeeyaa. Soomaaliya waxay leedahay bad, cir iyo dhul. Mid walba keligii yuu Soomaalida oo dhan qani ka dhigi lahaa baa la yidhi. Cirkuna keligii buu ku filaan lahaa, dhulkuna keligii buu ku filaan lahaa, badduna keligeed bay ku filaan lahay.
Waa.
Waa dhaqaalaha ka soo xarooda bes ah. Sheekh Maxamed Idriis baa igu yidhi ereygaa 2014-kii, 14-kii cilmi baadhis uu sameeyey oo xaqiiqatan uu ku soo ogaaday bay ahayd.
Mhm. Mhm.
Ka imow, waxaa la yidhi Soomaali, jinsiga Soomaali iyo meel kastuu joogo waxaa ku filan baa la yidhi webiga Jubbo bes ah, degmada Kismaayo oo la beero keliya Soomaali oo dhan gurigooda nin walba uu sanadkii kaga dhargi lahaa bariiska u yaalla. Imisa marka waxaan leenahay wixii wuu inaga badan yahay, dhulkii khayraadkii wuu inaga badan yahay. Su'aasha taallaa waxay tahay, maxaa loo heshiin la'yahay oo loo arki la'yahay? Waa taa, ma ogtahay?
Mhm. Mhm. Mhm.
Ma dadka dhiig xaaraanaa ku jira? Ma wax kalaa jira? Arrinta aniga iga dadani waa taa een arki la'ahay, ilaa iyo haddana jawaabu la'aanahay. Isagii weynaaye 90 jirkaana uu jawaabi waaye Cabdi ah.